Doodan oo ciwaankeedu uu ahaa dagaalka Suudaan iyo saameyntiisa Geeska Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana doodan soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka ee Muqdisho, iyadoona lagu qaadaa dhigay sida looga dhiidhin karo dagaalka ka qarxay dalka Suudaan iyo weliba sida Geeska Afrika uu u saameyn karo, si gaar ah dadka Soomaalida, maadaama dhallinyaradii ugu badneed ay halkaas waxbarashay u aadaan sanad walba. Mas-uuliyiinta soo agaasinta ayaa sheegay sababta loo qabtay doodan inay tahay sida lagu xalin karo dagaalkaasi, maadaama shacab badan oo Soomaaliyeed ay wax ku barteen gudaha dalkaasi. Waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, dhakhaatiir, barofesoro, madax ka socotay dowladda Soomaaliya iyo Suudaan iyo weliba martisharaf kale. Doctor Cabdalla Faatix oo ka mid ah maamulka xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen doodan.
Sababta keentay inuu markasku qabanqaabiyo dood cilmiyeed ku saabsan dagaalka Suudaan ka socda iyo saamaynta togan uu ku yeelan karo Geeska Afrika waxay tahay in maadaama oo ay isku tolan tahay mandiqada Geeska Afrika, saameynteenu ay tahay ama ha tognaata ama ha tabnaatee mid joogtaa, inaan qofka bulshada Soomaaliyeed inaan wacyigeeda sare u soo qaadno, inay wax badanna ka ogaadaan waxa Suudaan ka socda, in aan ka geysano shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanna taakulada munaasabka inagu hena isbarbartaagga looga baahan yahay inaan isbarbar taagno ummadda Suudaan. Waxaa la xasuusan yahay dalkeenna marka uu burburku ku yimiday, Suudaan waxay ahayd ciddii sida xoogga la isku garab taagtay arrinta. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay kaalintii kaalin lamida iyo mid ka sarraysa qaadan doonto. بلاد العرب أوطاني وقد صدقت، ولكن هوى السودان تلفحني، فلا الباريس بالأضواء تبهرني، ولا الأرض من الدنيا ستخدعني، فلا البغداد تزحزحه وإن كان لنا كالروح للبدن. Shaacir Maxamed Amiin gabaygiisii bay ahayd.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay dowladda, aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirtii ardayda qaar ee iyagu halkaas wax ku soo bartay ayaa dhankooda sheegay in wax lagu farxo ay tahay in la qabto dood ceenkan oo kale ah, maadaama Suudaan iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaalo ah, muddo dheerna xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey.
Wax weyn ayaana ka faa'iidi karnaa una faa'iiday karnaa walaalaheena reer Suudaan. Waxaan ka faa'iidi karnaa in aan wax ka baranno kana faa'iidaysano dadkooda aqoon-yahanka ah. Dadkii aqoon-yahanka ahaa lama helo, dadkii aqoon-yahanka adduunka lama helo. Waxaad heli karnaa dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo jaamacadaha loo aadi jiray oo maanta u baahan meelay ku noolaadaan iyo dad ka faa'iidaysta. Marka taasi waa muhiim jiddan. Sidoo kale waan u faa'iiday karnaa oo annagoon waxba kala reeban waxaan haysanno waan la wadaagi karnaa.
Waxaa u mahad celinaynaa Markas Muqdisho lilbuxuuthaat wadiraasaat barnaamijka ay soo qabteen. Waa barnaamij aad u muhiimsan oo saameyn weyn ku sameynayo mantiqada caamatan iyo diasporada oo reer Suudaan oo beledkan ku noolaan hadda. Waxaan dhiirigelinaynaa inaan barnaamijyaashan camal la badiyo, waan la taageero walaalahayna reer Suudaan.
Waxyaabaha kale aan ka xumahay waxay tahay in aanan Geeska Afrika soo u dhan yahay in aan la istaagin Suudaan ee Soomaaliya bas la istaagtay. So taasna waxyaabo badan ee bedeli doonta ay la tahay in the future haddii Suudaan soo kabsato. Laakiin insha Allah waa u ducaynaynaa, waana rajaynaynaa inay meesheedii ay kusoo noqoto iyo meel ka fiican. Saameynta ku yeelan karto waxay tahay kuwii wax kusoo barteen waxaa laga yaabaa matalan in la dhaho shahaadooyinkiina ma shaqayn karto ama ma shaqaynayso ama yacni waa burbureenba most of them, waxaan dhihi lahaa universitieska jiri jiraa laga yaabaa. Kuwa hadda la diri doonana waxaa laga yaabaa familkoodaba ama governmentka xataa inay diri weyso.
Doodan dood waxay ahayd laga faa'iidaysan karo in dowlad dhiska ay ka soo bilaabato, in dadka ay wada midoobaan, ciidan xoog leh oo dalka difaaci karana la helo. Marka waxaa soo qabanqaabiyey doodan markas ama xarunta Muqdisho cilmi baarista iyo daraasaadka oo wax weyn soo kordhiyey. Marka doodahan oo kale way socon doonaan, wax badanna jiilka faa'iiday u tahay iyo dowladnimada Suudaan. Waxaa kaloo walaalnimada Soomaaliya iyo Suudaan sii xoojinayo insaanoo kale dadka loogu soo dhaweeyo oo ay noqdaan dad aan ka danqano dhibaatooyinka Suudaan ka dhacay, danqasho weyn aan ka danqano ka Soomaali ahaan, maadaama ay markii hore noo danqadeen, ay tahay dowladaha ugu horeeyey ee Soomaaliya wax tare ay ka mid tahay. Marka aad u mahadsantihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.